Tahay saan?
Walaalay, anigu horta qofka ka dhigaya hadalka aad sheegaysid, wallaahi waxaan dhihi karaa cilmi diin iyo cilmi maadi midna ma laha. Ilaahay caqliga iyo garaadkan uu ka qaaday. Waa dadka maanta adduunyadan ama ina wareeriyey ee nawaalay, dadkii wanaagsanaa qariyey. Ragga mid baan leeyahay.
Laakiin conclusionka waxa waaye, ilmahaas waa la fail gareeyey. Asma keliyana walaal ma ahan, kuwa badan ba Asma maanta waa Kuwa badanaa garaa noqday, kuwa badanaa maanta waashay, kuwa badanaa isdilay, kuwa badanaa koolo dhuuq ah.
Oo aniga usoo socda.
Marka waalidku inay ilmahaas fail gareeyeen, waalid xunna uu Soomaali ka buuxo, taas horta hala
Taa waa aniga kuu sheegaya adiga inanta yar. Horta inanta yar waxay soo saartay walaalay Gabadhan yari waxay soo saartay dhibaato badan oo carruuro badan haysta iyo dadka maanta isfuraya ubadkoogu meelaha ay ku dambeeyaan ayay dibadda u soo saartay.
Wax qalada gabadha ma lahan ha.
Haddii aan hadalkayga ku socdo, horta muhiimadda ugu weyne waxaa weeye xataa ubadku qaladaadka labada waalid ay ka dhex faa'iidaysanayaan. Hadday labada waalid ay kala tagaan oo reero kale kala samaystaan, ubadkooga dartood isku xidhiidhaan, waxay halkaa ka garan karaan qaladaadka ay waalid maxay ahayd, ubadku ay labada waalid xataa ka dhex samaynayaan ama ay kala qarinayaan, sida tan oo kale, halkan uu joogaa iyo halkan uu joogaa, waxaasoo dhan baa meesha ka bixi lahaa. Midda labaad waxaa weeye, walaalay, ragga Soomaaliyeed hadday maanta caqli iyo garasho iyo garaad uu Ilaahay siiyey oy garanayaan oo nimayow, waxa weeyaan laba qodob: ubadka aad dhashay, hadduu 5 yahay, hadduu 10 yahay iyo hadduu hal yahay, walaalay, waxa weeyaan cidda uu ku abtirsanayaa ee adduunyadan magaciisa uu kaga tegaya ee taariikhda uu kaga tegaya.
Laakiin aabo Soomaaliyeed oo Sharmaarkihii wiilkii kaa horey waatuu ku yiri naagaha ama dumarka nin Soomaaliyeed uma tirsanaa, uma tirsanaa.
Horta waa isaga aragtidiisa iyo fikirkiisa.
May, waa siday tahay, waa siday tahay walaalo, may, waa dhaqanka.
May, ani haya walaalo, may, waan garan karaa qiyaas ahaan iyo aragti ahaan, laakiin aniga shakhsiyan markaan iska hadlayo waan kaga duwanaan karaa, waayo qiimay agteyda ku leeyihiin. Maanta waxaan ognahay waxa waddanka iyo hooye iyo aabe iyo cid kasta badbaadisay waa dumar.
Maya, waa intee lacagta Laga rabo gabadha Soomaaliyeed lacagta unbaa yar waa Aa ku jirtid oo yar 5%, laakiin inta badan nin Soomaali gabar waa neceb yahay, aad u neceb yahay.
Sheegnana waxaa ka wanaagsanayn lahayn. Anigu halkan horta ragga waxaan ka xasuusinayaa, war hadday gabar tahay, hadday inan tahayba, magaca adduunyada aad kaga tegaysay wataan, taariikhda iyo magacaaga iyo historygaaga iyo abtirsiintaada. Hooyada abtirsiintooda ma qaataan, hooyada magacooga iyo taariikhda midna ma qaataan, aabbahay qaataan, because of adduunyadan ama taariikh xumaad kaga tegi ama magac xumaad kaga tegi, aakhirana cadaab iyo naar baa ku taala. Sababtoo ah ilmahaagii aad dhashay haddii lagu dhaan inankaagii inan kala meel kale ku haysta, ceeb iyo ifkana waxaad kaga tagtay taariikh xumo iyo magac xumo iyo abtirsiin. Xataa inagoo abtirsiinteena waxaynu kasoo dhaxalnay aabayaashin dee ina hebel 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 ama heblaaye hebel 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 iyaynu wadanaa. War si aad maxay ahayd, waynu ku faannaa inagu abtirsiinteena. War ubadkeenu si ay ugu faanaan, Ilaahay baan idigu dhaarshay, raggu waxa weeyaan inay toosiyaan dhaqankooga, toosiyaan abtirsiintooda, toosiyaan idaabtooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda toosiyaan. Maxay ku toosin karaan? Gabadha hadday kala tagaan, colaad kasta ha ku kala tagaan, wax kasta ha ku kala tagaan, duqsigu wuxuu qurunka ugu jiraa waxa weeye dantiisa. Waa ninka Soomaaliyeed dantiisa ma wuxuu garan waaya gabadha hadday ku adadkaatay, ku xumaato, si ilan adduunyadan wuxuu kaga tegaya waa abtirsiintiisii. Ubadkan meesha kaga hadhaya waa isaga abtirsiintiisii. Inuu gabadhii lugaha qabsado oo uu mar kasta ka warhayo oo uu mar ilan inantani kagama tegayso iyadoo abtirsiinteedii ubadkan. So inay horta raggu taa gartaan baa qurux badan. Taas maxay keenaysaa marka? In dumarkii raalli geliyaan, dumarkii qaladaadkoogii iyo dhibtoodii iyo waxoogii madaxa ay ku qaataan. Tanna waxayna tusaysaa hadalkayga, walow dad badanna kolley ku sugayaan, furniinka dhibaatada halkuu ka yimid in la yidhaha wey.
Aabo Soomaaliyeed oo meel kasta Meel kasta oo discussion laga samaynayo ay niman hadlaayaan, naa guurso, ilmo dhal, wadaad haddaa dhegaysta, hala dhalo, hala tarmo, ma arkaysid wax dhahaayo war ciyaalkan dib ha loogu noqdo, war ilmihiina take care gareeya, war hal haddaa dhashid oo aadan take care gareyn, Ciqaab baa mudanaysaa.
Waa furniinka iyo kala tagga.
War ciyaalkan take care gareeya, war dib ugu laabta. Maba lahanba. Maantoo dhan waxaa la encourage garaynayaa dhal, gabar 16 jir guurso, dhal, 16 jir guurso, dhal, dhal, inta ku dhal, iska dhal, dhal. Marka dhaqankaa in la joojiyo waayo, ma garata, oo kheyr mas-uulnimada ah. Marka insha Allah, walaalow, ma rabo inaan ma arkino gabadhaana aan siino ama wiil qof kor saaran. Hanaga tegin aaba Soomaalida, nala joog insha Allah, joog.
Ayo walaalo, ayo.
Ha kasoo baxay mute-ka na.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Haa, Gabar waaye. Waa ka qaada baa soo dhowow.
Nuur waa Waa dhowaa, maasha Allah, barnaamij fiican oo u baahan in laga hadla ka hadlaysiin.
Abaayo, su-aalaan ku weydiinayaa: ma aaminsan tahay hooyo kastoo Soomaaliyeed inay hooyo wanaag ay naxariis badan tahay, hooyo inay xumaan karin, waalid inuu xumaan karin? Waa maaragt, ma aaminsan tahay?
Maya, maya, xalaala qaab qol laygu haysta anoo dana kale ka hadlaayo ayaaba xali qol qolo igu qabsatay, war yaroo dhahayaa dagaal laygu siiyey.
Marka xagee laga keenay waalidka qaldan oo intee laga
Waalidka waa qaldami karaa ayay ahayd. Waalidka waa qaldami karaa aa weerar laygu qaaday. Arrin yaraana ka hadlaya, xitaa gabadhan kama hadlaynin. Waxaa laga hadlayay ilmaha, laga hadlayay ilmaha. Cunugaagu waa inuu ku dhihi karaa ayaan dhahay no. Maya, waxaan ma rabi inuu ku dhihi karo. Waxaan hooyo ma saxno, anina ma rabi inuu ku dhihi karo cunugaaga. Aad u ogolaatid, haddaa adiga u ogolaatid inuu cunugaaga ku dhihi karo may iyo haa labadaba uu garan karo, banaankana wuxuu ku noqonaa cunug awood leh oo wax may dhihi karo, la hajuumi karin. Taasaan ka hadlay xalay.
Hadda maxaa maqlaysa? Wiilka muxuu ku yidhi? Gabadha caddaanka ah ee bikiniga xiran ee jidkaa marayso ee muxuu ahaa, nin intuu u yimaado iskama taataaban karo. Waxay ku leedahay, "This is my space, don't touch me."
No.
Ma garatay?
Ah, Abbaay, waa la diyaariyey.
No.
Waxaa la baray touchka dareenka leh iyo touchka caadigaa la kala baraa ilmaha markay yar yihiin. Taabashada dareenka lama aragta oo edabdarada wadato iyo taabashada caadiga ah ilmahooda way kala garanayaan. Annagana kuweena waa inaan barnaa. Horta waxaa jira, abaaye, waxaa jiro gabadhan keliya ma aha oo hadda anaga waxaa waye hal ilaaf ku aragnaa, qofkii hadlo uun baan aan sii falanqaynaa, laakiin waxaa jiro dulmi badanaa jiro wadankeena. Wuxuuna degi laayahay dulmigaas waaye. Aniga ma dhahaayo gabar keliya dayacan, wiilasha xitaa way dayacan yihiin, walaale.
Wiilasha dayacan.
Wiilasha, wiilal badanoo waxaan arkay.
Abaaye, ma aaminaysa wiil aniga YouTube-ka xataa qisadiisa uga sheekeeyey oo yidhaahdee, "Naciimo, UK ayaa anoo yar aabahay baa dhintay, Soomaaliya kusoo dhintay, UK ba hooyada ay keentay. Ma aaminaysaa?" Oo yiri hooyadeen inay guursatay. Waa cunug agoonaya. Way i masaafurisay, waxay i geysay, yiri, xerooyinka dhaqan celiska. Intaasoo sanaa meeshaas ku jiraa, halkaasaa laigu cadaadiyaa, laigu jirdilaa, ha iguma soo noqon kartid ay igu tiri, yiri. Ka sheekee, waa hooyo Soomaaliya taasna.
May, waa maya. Fiiri, waxaa jiro kaa kee dhalaana la kaa dhashayna way dayacaan gabdhaha iyo wiil iyo oday iyo habarba waa isku mid. Xaquuqda ilmaha ma naqaano. Wax badanoo anaga u baahannahay inaan laga saxo. Waxaa jira, walaalay, fiiri, waxaan weligay arki jiray eedo amba aabbaha naagtuu qabo intay mas-uuliyad islaameed qaado, cunug uusan aysan dhalin intuu ninkeeda u keeno, ayadoo ninkeeda raaligeli isdhehayso ay leedahay waan haynayaa, uqubo kama baqayso, way silcinaya. Marka cunugaas silac iyo abuse ku haynaya. Marka waxaan leenahay annaga waxaan isdhahnaa keligeen gabar kaligeeda dulman na isgab. Hooyooyinka wax badanay dulmaan ma ahayn. Marka waxaa aad guriga gudaha ka socdo mas'uuliyadda ku soconaysaa. Gabadhan tusaale markaan kusoo qaato, waxa guriga ka bixiyo waa hooyadeed. Fiiri, waxaa la rabay ilmahaas inay dhexda u xirato hadday rabto inay guursato, dhalinyar tahay, ay baahi jirtoni. Ani waxaan qabaa inaa nin guriga la keensano.
Already waaba la qabayba, waa la qabay, laakiin 10-kii habeennimo gabadheeda yarta banaanka ka saartay, because ninkaa wuxuu ku yiri hadday gabadhaa sii joogto kulligii waa wada baxaysiin. Gabadha yare 10 sano hadda waxay asmaa xalay ma seexan cunaha abaayo. Yacni hadda maxay u ooyeysaa u leedahay sorry, sorry? Weligeed ma dhahdeen, weligeed may soo raadiseen. Hargeysay la degan tahay ee shameka iyo habaarka iyo naxdintii laga naxay ayay iyo in la ogaaday. Wax kale hadda kama naxsana. Wax she's apologizing for in la ogaaday ma aha inay gabadheeda jeceshahay, ma aha, ma aha in la ogaaday waaye waxay ka qaracsan tahay.
Walaalay, dulmi badanaa Dulmi badanaa jiro, dulmi badanaa jiro, aad aadoo weynaan aan u abuse-nahay ilmaheena. Waa abuse-naa, tarbiyadeena dhanaa abuse. Xitaa kii ka fakado abuseka oo fawaaxishka ka fakado, abuse mentally uu qabaa.
Waxuma saxmaay. Marka maskixiinu abuusan yahay, waa lasoo doqomeeyey, doqonaa tahay, kanaa tahay, waa la silciyey, waa la rafaadiyey. Hadda gabadha daraad la dilaayay, aabihii intuu la ekaa aad arkaysay, korkiisa birbirayno aad saliid marsada aad moodaysay, iyo islaanta weyneed dhahayan waynoo soo shaqaynaysa, cid baa u geyna, shaqaale ahayd.
Kuwaasna waa
Gabar kaloo bal gabar kaloo ka horreysana way naga soo fuuleen oo uur bay iiga yeeleen ee ku leedahay habar saasay ku hadlaysaa.
Isla Gurigii ay ku celisay.
Isla gurigii tuqlo yariisa geysay. Waxaas mas-uuliyad maaha, walaal.
Kuwaas waalid miya? Waalid miya kuwaas?
Maaha. Waana la isweydiinaa, dhashaan la dhalayo waa la isweydiinaya.
War wax kaleba lama barin dadkan, walaalayaal. Waxaa la yidhi inay iskor ilmo uun iska dhala, iskorkoraan. They don't know nothing else, ma garat? Wax kaleba lama barinba.
Walaalay, hadda fiiri.
Ilmo la iska dhala, iska daadiya.
Fiiri hadda Yurub waxaad ku arkaysaa, fiiri hadda Yurub waxaad ku arkaysaa, tusaale ahaan barnaamijka xali ka hadlayo kale, shan cunug ay aabahiisa bixisay, dhibay, amba nuucu doona, amba iyadaa dhibtay, adig waa la kala tegay, amba lixay haysataa, ninay keenaysaa, asagana shan soo dayacay, amba lasoo asaga lasoo buriyey, nuucu doonaa ahaado. Ninkaas markay keento waxay rabtaa isla markii cunuga ugu yar markaas ilmaheeda sanaduu jiraa, isla markii waxay rabtaa inay mid cusub u dhasho. Dhakhtar maa u qoraa leedahay. Marka gabdhaheena saasay u badan yihiin, walaalay, marka runta la isku sheego, khaladaadka jiro aadoo weyn oo weyn oo weyn ee hooyo lug ku leedahay. Hooyo ma.